Waan isla wadaatay magacayga oo maxaa iga daawanayso Yaama YouTube. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlog iyo sheeko aan idinkaga sheekeynayo. Ma og tahay mise ma la socotaa haddii aan muuqaaladii daawatay in waddankan aan maanta ku noolahay Sweden in saddex jeer, afar maxaa waaye, saddex jeer diidmo la iga siiyey, haddana la iga tarxiilay, haddana dab aan ugu soo laabto waddankan, aan sharci ka helay, maantana aan ku noolahay, alxamdulilah. Arrintaas aan idinkaga sheekeynaya siday ku dhaceen adigoo waddan lagaa tarxiilay inaad kusoo noqotid, fursadna aad ka hesho. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saaran, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Daawasho wacan. Hadda waxaa imaaday masaajidka, waxaa iska bixinaya salaada duurka. Ade xoogaa ka hor la dukaday, laakiin meelaha imtixaan kulaha imtixaanaa soo sameynaaye. Soo marka hadda masaajidka galaa, salaada duurka iska bixinaa, bacdeen xoogaa yar ku shaqaysanaa, kadibna waa idinkaga sheekeynaa wixii dhaca. Ma fahamtay sababta saddexda jeer diidma liigu sii? Waayo dadka badankood ma la socdaan qisada nolosheeda. Soo marka waa idinkaga sheekeynaa. Alxamdulilah, salaada waa soo dukada duurkii. Kitaabka qur-aanka waa lisoo siiyey, kan yarkana maxaa la Xusnul Muslimka waa soo iibsaday, waayo maalin hore aan rabay inaan soo iibsado, laakiin waxay dhaheen kitaabkaas wuu dhammaaday. Laakiin maadaama kitaabkan la iibsanaysay, kitaab qur-aankan waxaan kugu siinaynaa maxaa la si bilaash oo muu baahnid inaad xurmaysid. So alxamdulilah, kitaab qur-aanna waa laisoo siiyey, inkastoo gurigu ii yaalla mid kale. Xusnul Muslimna waa soo iibsaday. Warnimayo, qur-aanka Ilaahay hala aqriyo, waayo qur-aanka wax ka fiican male. Qur-aanka hala aqriyo. Meeshaan fiir, waxaa ku qoran 25 grader soo maa. Sweden qeybo ka mid ah magaalo la dhaho sida Kiruna, magaalo la dhaho kale ama waqooyiga Sweden, meelahan tusaan maahan, waa minus grader oo baraf ayaa u da'ay. Shalay magaalada Kiruna baraf xun ayaa ka da'ay oo kalifay in xitaa maxaa la traafiga ama basaska magaalada dhex maraya ay noqdaan basas aan dhaqaaqi karin oo 38 centimeter baraf aa imaado. Waa baraf aad u badan. Magaalada deganana waa sidaan, inkastoo saaka ay ahayd 13 grader. Caawa maqribka markii la gaaro ama maxaa la 2 saac beenimo markii la gaaro inay noqonayso. Meeshaan hadda 25-ka digrii aa ka arkaysid 10 ama 12 iyo wixii u dhigma, oo waxaa qasab kugu noqonaysa jaakad ama finaanad adag inaad soo gashatid. So hadda waxaa idinkaga sheekeynayaa sabab maxaa dhacay. Yani waddankan sida ogsoontihiin, dadka sheekadeeda la socday waa la socdeen, dadka aan la soconine waxyar waa idin soo dulmaraaya sidaa waddankaa ku imaaday, sidii wax walba ku dhaceen, sidee diidmooyinkan aan ku helay, sidee waddankan liiga tarxiilay ku dhacdaa, sidee haddana waddankan aniga ugu soo laabtay, sidee sharci ugu helay. Waxaas dhan maaragtay waa idin dulmaraya, oo haddii aad rabtid inaad ogaatid wax walba sidii mid walba muuqaal ayaa ka sameeyey, muuqaaladeeda ayaa dib ugu noqonaysaa, waa arkaysaa sabab walba oo maxaa la sharciga la iigu diiday iyo sabab walba waddankan la iiga tarxiilay. So marka hadda waxaa sameynayaa, waa idin dulmaraya gebigood, ma fahanta, si sheekadaana u fahantid, yacni sheekada u fahantid meesha ay ka bilaabanayso iyo meesha aan maanta joogo iyo waxaan aan ka hadlayo waxay ay yihiin. So aniga waxaan imaaday waddankan 2015-kii, bishii July 9-keeda ayaa waddanka Sweden iska dhiibay. Waxaan iskaga dhiibay si qaxootinimo anigoo ka imaaday Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Markii aan waddankan iska dhiibay, waxaan codsaday magangelyo oo ah inaa waddankayga dhibaato ay ka jirto, waddankaana imaaday. Bishii Julaay 12-keedii waxaa maray interviewgii iigu horeeyey oo ah interview aad u yar. Interviewgaas wax badan ma la ii weydiinin, waxa waaye oo keliya meesha ka imaaday iyo xog yar ayaa laga qaadaya. Kadib bishii Oktoobar ee isla sanadkii 2015-ka waxaa maray interviewgii labaad ee ugu weynaa oo ah midka ugu dambeeya ee qofka laga qaado oo lagu weydiinayo, wuxuuna qaadanayaa muddo gaarayso 3 saacadood. Waxaasoo dhan waxaa lagu weydiinaya interviewgii bilowga ah, su-aalihii lagu weydiiyey ah kan waxaa lagu weydiinayaa detail detail, ma fahamto, jabjab aa lagu weydiinayaa ama wax walba waa sheegtid waa faahfaahinaysaa bes. October marka interviewgii maray muddo ayay qaadatay.
Haddana Agosto 2016-ka ayaa waxaa iisoo dhacday markii ugu horreysay diidmadii ugu horreysay ee laga siiyey waddanka Sweden ama kiiskii asylumka ee waddankan aan ka codsaday. Isla Agosto waxaan ka codsaday, maxaa lahaa, waddankii Sweden 2016-kii waaye. Waxaan ka qaatay racfaan, waayo marka process oo kusoo dhaco oo, maxaa la dhahaa, isheeg, maxkamad diidmo ku siiso, waxaa xaq u leedahay muddo 3 isbuuc gudaheeda inaad kiiskan aa ka qaadatid racfaan. Su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, maxkamadda ama, maxaa la, abukaata ayaa kaa bixinaya? Wadamada qaarkood dadka ayakaa iska bixiya, laakiin Sweden dowladda ayaa bixinayso. Markaa waddanka timaadid, isla markii dowladda ayaa waxaa ku qabanaysaa lawyer. Waa fahamta, soo mahan? Qof weyn ahaa ama qof caruure ama daayar isku dhiib, macna ma yeelanayso. So markaan racfaanka aan ka qaatay, kiiskayga waa diray. So kiiskaaga muddo 6 bilood gudaheeda maxkamadda waxay kuusoo diraysaa warqad ah: hebelow ama heblaayo, kiiskaaga waa qaadi karnaa oo waa u fadhiisanaynaa, ama kiiskaaga kiis loo fadhiisan kara ma ahan. Adi labada midkood waa lagu soo dhahaya, ma fahantee? So aniga marka 2017-da bilowgeedii bishii saddexaad inay tahay jeclayaa, inay tahay aan jeclahay, ayaa waxaa la iisoo diray warqad ah: warniyo, kiiskaaga waa loo fadhiisanayaa ee isku soo diyaaray 13-ka Sebtembar 2017-da. Kiiskaaga maxkamadda ayaa imaanaysaa, sida qof dambiile oo kaleeto. Maxkamadda ayaa imaanaysaa, maxkamadda immigrationka ka sareyso. Kiiskaaga maxkamadda ayaa qaadayso ee imaw. Waa fahamta, soomaan? So marka 13-ka Sebtembar ayaa la gaaray, maxkamadda ayaa tagay. Maxkamadda waxaa imaanaysaa sida filmaanta aa ka aragtid, dhinacan anaka ayaa fadhina, aniga, lawyerkeyga iyo qofkii tarjubaanka ahay. Mar walbo haddii aad luqadda xitaa si fiican u garanaysid, waxaanay kula talinayaa qof tarjubaan fiican in lagu qabto, si waxaa kiiska noloshaada dhan ayuu ku saabsan yahay, ma fahantay? Markii maxkamadda aad tagnay, kiiski waa la maray. Maxkamadda sidoo kale iyadana 3 saac ayay ku heesanaysaa. Hal saac iyo bar adiga ayaa su-aalo lagu weydiinaa, hal saac iyo barna waxaa la su-aalo lagu weydiinaa immigrationka qofka ka socday ayaka difaacaya. Waa garata, soo mahan? So maxkamadda ma kugu daahaysa. Maxkamadda 15 cisho ayay kaa maqnaanaysaa oo keliya jawaabteeda ha iyo maya waxay. Waana lagu sheegaya marka ugu dambeysa oo, maxaa la, kiiska oo xaakimka kula hadlaya, wuxuu ku dhahayaa: maalin hebel, taariikh hebel, saacadda markay tahay 3da galabnimo, waxaa imaanaysaa customerka meesha maarkan oo macaamiisha lagu soo dhaweeyo. Meeshaas ayaa warqadaada ka qaadan doontaa. So warqadaada markii waqtigeeda la gaaro, message kuusoo dhici doona ama warqadaa lagu soo dirayaa. Waxaa lagu dhahayaa: hebel miyaha, kiiskaagii go-aan ayaa laga gaaray ee imaaw maxkamadda si aa u qaadatid warqadaada waxa ay tahayba. Waa fahamtay, soomaan? So marka aniga waxaa tagay maxkamadda 13-ka Sebtembar aad mogtahay. 27-ka Sebtembar ayaa galabkii 3da galabnimo markay tahay ama 9 sac galabkii waxaa tagay maxkamadda si warqadeyda usoo qaato. So mar walba ninka warqadda ku siinaya, ma aragtay, ayaa ka dareemaysaa haddii warqadaadi positive ee tahay iyo warqadaadi haddii ay negative tahay, ama sharciga haddii lagu diiday ama sharciga haddii lagu ogolaaday. Ninkaas ayaa ku dhahaya. Ninkaas haddii warqadda uu ku dhaho "Kusoo dhawow Sverige, välkommen till Sverige", taas macnaheedu waxay tahay inaa warqadaada sharci ah heshay. Laakiin hadduu hoos fiiriyo oo warqadaada uu ku siiyo, taas macnaheedu waxay tahay: saaxiib, waa ka xumahay, sharciga waa lagu diiday, warqadaadana waa tanahay, qaado. So aniga warqadii ayaa qaatay, waa akhristay, waa dhexgalay, waxay tahay dhan waa fiiriyey, waa arkay inay diidmo tahay. Waxaa wacay oday waxaa la degnaa Thomas la oday Thomasa wacay. Waxaa ku dhahay: Thomas oo saasaa dhacday, ogow. Wuxuu dhahay inuu ciyaar ciyaar waayo, warqadaana meel iska dhigtid, banaanka iska baashaalin oo magaalka iska gal camal. So marka fursad kale ayaa kuu banaan. Fursadda kale kuu banaan waxay tahay inaad racfaan ka qaadatid muddo 3 isbuuc gudaheeda. Laakiin racfaankaas aa qaadanaysid in maxkamadda ugu sareysa waddanka Sweden aad tagtid, waxaa haystaa 10%. 10% wax weyn weyn, wax aad u weyn ma ahan. 10% eeda xitaa ma ka deerinin. Racfaan ayaa ka qaatay. Isbuuc gudaheeda lagu soo jawaabo ah: kiiskaaga ma ahan kiis anaga u fadhiisan karno ee niyo waxaa kugula talinaynaa inaad waddankan uga baxdid muddo 3 isbuuc gudaheeda. Waa fahamtay, soomaan? Aniga markii warqadaas ii soo dhacday, waxaa go'aan ku gaar inaan waddankan iskaga tago oo aan aado waddanka Jarmalka. Jarmalka markiiga hore ayaan soo maray, waan ka soo tagay, laakiin Jarmalka ma ahan hamigii kuwa Jarmalku waa, laakiin Sweden ayaa markii dambe isku bedelay. So Jarmalka ayaa dib ugu laabtay. Jarmalka markaa dib ugu laabtay, iyadana waa iska dhiibay, anigoo og in aan farahayga Dublin aan leeyahay. Dublin waxaa la dhahaa markaa waddanka koowaad ee fara kaa dhigo Sweden, maxaa ama waddanka ugu horey aad fara kaa dhigo, haddana waddan kale aad tagto iska dhiibtid, farahaas way kaa soo baxayaan. Waddankaas waxay waajib ku noqonaysa inuu waddankan u soo celiyo. Laakiin wuxuu dhahayaa: hebel midiin soo celiyaa? Haddee may dhahan, asagaa ku qaabila. Hadduu haadho, waa lagu soo tarxiilaya muddo 6 bilood gudaheeda. So marka Jarmalka markaa tagay, ani waxba ma qarin, warqadaheedii oo diidmada dhan waa awatay, waa geeyey. Waxaa ku dhahay: saaxiib, ani waddankaasaa ka imaaday, Swedena la dhahaa, intaas sana ayaa ku noolahay, fara ayaanu ku leeyahay, wax aqri male, dukumentigeyga waa kana. Waa fahamta, soomaan? So marka maxaa dhacaya markii diidmooyinka dhan lagu sii? Kow, meeshaa degantaa lagaa soo saaraya, kaarka haysatida lagaa qaadanaya. Kaarkaaga hadduu dhacan, wuu dhacay. Maxaa la dowladdana waxaa waa wixii yarka ku siinaysa, ma arkin, oo kumeelgaarka ah oo, maxaa la, yoomihiiga ahay.
Waa lagaa jaraya. So waxaa noqonaysaa qasab inaa waddankan uga baxdid. Dad islaameedna ma dul saarnaan kartid, ma fahantay? Walaalkaba Allah ka dhigo. So markaa Jarmalka tagay, waxaa ku maqnaa Jarmalka 11 bilood. 11 bilood anigoo ku maqan Swedenna, mar walba maxaa la xaaladeeda waa la socday, wixii ka dhacaya Sweden. Waxaa dhacday marka fursad ayaa waddanka Sweden ka soo iftiintay oo ah in dadkii waddankan joogay ee wax baranayay yimaadana 2015-kii wixii ka horeeyey 24-ka November in fursad kale la siinayo haddii ay wax baranayaan, xirfad baranayaan, kadibna hadday shaqo helaan sharcigooda looga dhigi doono sharci permanent ah. Waa ila fahanta Soomaali? Weli waa ila socotaa? Yani meesha hadalkii weli si fiican oo fahansan tahay. So Sweden aa dib ugu soo laabtay 2018-kii Sebtembar 13-keed, iyadoo sharcigaastuu ka dhiman yahay wax 2 isbuuc ka yar. Fursadda dhan waxay ahayd 3 bilood. Waa imaaday, migrationkaa tagay, warqadeydii, maxaa la dhahaa, iyo dukumentiyadii, maxaa la dib ula soo baxay, waa apply garay, sharcigaa dalbaday. Sharcigii Ilaahay markiis waxaa liigu soo jawaaba bil iyo 10 cisho ayuu igu maqnaa. 40 cisho markuu iga maqnaa sharciga waa liii soo jawaabay. Waxaa la isiiyey sharci 13 bilood ah. Sharcigan la isiinaya marka muusan ahayn sharci igu soo oroday, wuxuu ahaa nimoo nin ma tahay oo keliya ayaa ka bixi karay. Laakiin ninkii iska baashaal baashaal maxaa la rabay sharcigaa muusan ka bixi karin. So waa marka sababtaasay ahayd sababta Sweden rajada ugu lahaa. Waan ogaa in processkan uu socdo. Markaa ka tagaya processkan wuu ka socday Sweden. Anigoo haddana saddex diidma la isiiya, haddana rajaa kasii lahay, ma fahantay? Oo waddanka markaa dib uga baxay, Jarmalka tagay, waa la socda processkii Sweden waxa ka dhacayo, baarlamaankii Sweden waxa ka dhacayo, wax waliba waa la socday, waayo luqadda waddanka ayaa garanayo oo waddanka wax ka dhacayana waa la socday. Asxaabna waa ku lahay reer cadaana waddanka, maxaa lahaa, oo xiriir wanaagsan naga dhexeeyey oo maxaa lahaa dad asbarana ay ahayn. Soo marka markii sharciga leysay 13-ka bilood, alxamdulilah, luqadii hore markaa u bartay, waxaa bilaabay in maxaa lahaa luqadda dugsiga dhexe iska dhammaystiro, xirfad aad dalbado, xirfaddii aad dhameeyo, sharcigayga permanent aad ka dhigto. Maantane wayaamahana arkaysid adig kuu sheekeynaa, khasiis kaaga sheekeynaa, ina waxaa laga yaabaa dad markaa shalay soo noqonaya ana sharciga oo 13-ka bilood la isiiyey, ayakana fursaddaas la siiyey, laakiin fursadda aanan ka faa'iidaysanin oo xaniyaha aan isqabanno isdhigtay. Soo marka tuducda sheekadeeda waxay tahay, mar walba oo fursad lagu siiyo, mar walba oo fursad lagu siiyo, ha dhayilsanin. Waxaa laga yaabaa fursaddaas inay noqoto tii kuugu dambeysay abid ee lagu siiyo fursaddaas. Ka waran saddex jeer aa sharciga waddankan laiga diiday? Waa saddex jeer waddankan waa liiga tarxiilay, ka baxayaa layidhahay. Alxamdulilah, maantana waxaa Ilaahay uu qadaray inaad dib ugu soo noqdo, fursad kale aa ka helo, maantana aa noqdo qof waddankan ku nool, mustaqbalkana ka noqon kara muwaadin. Waa fahamta soomaan? Mustaqbalkana muwaadin ka noqon karo, shaqaysta, nolol ku leh, ku ceeshaya. Maanta waa waddankii shalay saddex diidma liiga siinay, liiga siiyey, liiga tarxiilay, Soomaaliya in liigu celiyey aadhineed bas ana aa ka tagay, Jarmalka aa ka aaday. Waa fahamta soomaa? Maantana waa ku noolaa. Soo marka fursaddii lagu siiyaa yayna noqonin ama ha ka dhiganin fursad dhayldhayl eh. Wax walbana u qaada serious inay yihiin. Wax walbana maanta fursaddii lagu siiyo u qaado inay tahay fursaddii kuugu dambeysa oo weligaa iyo Allaha dib dambe ayna kuu soo maraynin. Waa fahamta soomaan? War Jarmalka anigoo jooga oo og in 6 bilood gudaheed laiga tarxiilaya waddankan, aa iskuul aaday, luuqadda saa u barto, waayo you never know, maanta maxaa la dhahaa, luqadan aa baranaysa beri ay ku anficaysaa. So tuduucda sheekadeeda waxay tahay, brother, fursaddii maanta lagu siiyo u qaada fursaddii kuugu dambeysa inay tahay oo weligii Allaha dib aysan kuu soo maraynin. Waa fahamta soomaan? Waxaan rajaynayaa sheekadan inaad si fiican u fahantay, adigana wax badan aa ka fahantay. Haddii aa Yurub ku cusub tahana, talaa kale ayaa ku siinaya. Yurub haddii aa ku cusub tahay, brother, markaad timaadid oo noloshaada iskuulka hagaagto, ka fogow bulshada ajaanibta meelaha ay ku badan yihiin, oo raadso dadka waddanka ku dhashay ama dadka waddanka deegaanka ku ah meelaha ay ku badan yihiin, waayo wax badan ayaa ka faa'iidaysaa, noloshaadana isbeddel weyn ayaa samaynaysaa. Waa haddii aad u timid yacni wadamankan Yurub, haddii aad u timid yacni inaad isbeddel samaysid noloshaadana, maxaa la ay noqoto nolol isbeddel weyn inay samaysa aad rabta leedahay. Waa iga taas. So hadda waxaa sameynaya waxay tahay, waqtiga uu dhammaaday, xaafadeeda ayaa aadaya. Saacad saas uma badno, waa 2 saac iyo 20 daqiiqo. Xaafadda ayaa tagaya, xaafad fog ayaa kasoo socda. Xaafadeeda waxay ugu qaadanaya inaa tago 20 ilaa 25 daqiiqo inay tago ay igu qaadanaysaa.
Intaan ayuu ka egaa muuqaalkeena maanta. Waxaan rajeynaa wax badan aa ka faa'iiday muuqaalkan. Haddii aad weli kanaalka subscribe aadan saareen, subscribe dheh. Intaa muuqaalka muuqaalamida isku arki doono, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.